كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 93aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka caafimaadkooda. Waxaynu ka bilaabi doonaa qeybta shanaad ee aynu ku dhisayno ubadka caafimaadkooda. Waxaa ka mid ah annawmu calaa shaqi al ayman. Laba qeybood baynu soo qaadan doonaa. Qeybta hore waxa weeye waxyaabaha arkaanta ama wanaagsan ee dhinaca caafimaadka ah, ee weliba dhinaca nabawiga marka la eegayo, ee nebiguna waa maxay dadka uu kula dardaarmay ama uu u sheegay nolosha waa maxay qofka muslimkana u wanaagsan caafimaadkiisa, faa'iidooyin fara badan oo caafimaadana ay ku jiraan. Waxaa ka mid a waa maxay qofku inuu u seexdo dhinaca markaa midigta, sida markaa Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan ayaa nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, macnaha markaad tegaysid gogoshaada ama halka marka aad seexanaysid, iska soo weyse qaado sida salaada waa maxaad u weyse qaadatid oo kale. Thuma daji calaa shaqika alayman, kadibna waxaad u jiifsataa marka waad u seexataa dhinaca markaa midigta markaa u seexo. Marka qofka dee bini aadamka waxa la yidhahdaa ilaa weliba marka ubadka yar aynu kasii waramayno oo dee iyagu ay yaryar yihiin oo kale, ama xataa dadka imaam ageka dhexe oo kale, saacadaha inta ugu badan oo iyagu ay u baahan yihiin baa ilaa 8 saacadood weeye. Marka waxaa laga yaabaa qofkii isagoo waa maxay dee 8dii saacadood waa maxay haddana haya oo dee 8 saacadood hurda ba haddana laga yaaba waa maxay inaan hurdo fiican aanu seexan baa dhici karta. Marka taasna waxaa ka qayb qaadanaysa u seexadka qaabku waa maxay uu qofku u seexanayo. Marka waxaa jira iyaguna markaa hadda waxaan isir faa'iidooyin ku jira waa maxay qofku inuu marka uu u seexdo macnaha dhinaca midigta nebigu uu sheegayo. Shay kasta oo markaa nebigu uu sheegay oo axaadiista ku sheegay, marka dhinaca sayniska ama dhinacyada cilmiyada caafimaadka loo eego, waxaad ogaanaysaa waxay kuu soo baxaysa inay faa'iidooyin badan waa maxay ay ku jiraan, faa'iidooyin aada u fara badan marka ay ku jiraan. Faa'iidooyinkaas haddaba waxaa ka mid ah macnaha waxaa la dhinaca midigta qofku u seexanayo waxay markaa siinaysaa baa la yihahdaa maxay qofka sukuun iyo markaa deganaanshay siinaysaa. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa maadaama dhinaca maxay qofka dee sanbabadiisa markaa ay kala yar weyn yihiin oo xataa marka la eego xagga culayska oo kale dhinaca bidixda marka ay ka yar fudud tahay oo ta midigtu ay culus tahay, iyo sidoo kale waa maxay dee qaybaha waa maxay lobes ay ka kooban yihiin dhinaca midigtu ay ka weyn, saddex qaybood ay ka kooban tahay halka ta kale laba keliya ka kooban tahay. Isla markaana waa maxay xagga cidhiidhiga marka la eego tan bidixda marka ay aada u dhuuban tahay oo tan midigtuna ay aada u ballaadhan tahay. Faa'iidooyinkaasina waxay ka mid tahay baa la sababta loo leeyahay qofku waa maxay dhinaca midigta marka ha u seexdo markaa bay ka mid tahay, iyadoo intaasoo dhan maxay dhinaca sanbada midigtu ay kaga duwan yihiin tan markaa bidixda. Marka culayskii badnaa intuu bidixda ku dhici lahaa ayaa waxaa loogu talagalay in dhinaca midigta uu ku dhaco. Markaa faa'iidooyin waa maxay aada u fara badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa qofka waxay markaa ka yaraysaa ama ka fududeysaa culayskii badnaa maxay jirka markaa soo gaari lahaa oo kale, iyo markaa sanbada marka labadaba la isku daro. Marka dhinacaasi waa maxay waa dhinaca koowaad ean u baahanahay in ubadku markay seexanayaan. Inagoo casharadeenii hore kasoo warranay dee aadaabta hurdada, ducooyinkii, waxaasna kasoo sheekeynay, laakiin inta iminka naga khusustay waa inta yara caafimaadka. Marka caafimaadka waxaa ka mid ah in dhinaca midigta loo seexiyo. Kow, aasaaska markaa lixaad ee aynu ka warrami doona isaguna waxa weeye annawmu bacda alcishaai walistinqaadu almubakiri lisalaati alfajr. Marka waxaa ka mid a baa la yidhaahdaa in ubadka waa maxay dee xilli hore la seexiyo si markaa ay usoo kacaan usoo toosaan xilli hore. Waxyaabaha markaa loo baahan yahay in ubadkeena ku tababarno oo markaa aynu dee ku ilaalino intay yaryar yihiin si hadhow markay weynaadaan ay ula qabsadaan, waxaa ka mid ah in markaa xilli hore markaa la seexiyo, waayo waxay markaa awoodayaan iyagoo nashaada oo firfircoon oo howlahoodii maxay si fiican u qabsan kara inay subaxi markaa ay soo toosaan. Waqtigii nebiga Cumar bin Khadaab ayaa markaa salaadii markaa xilliga cishaayiga la tukan lahaa.
Ayaa marka xilliga waa maxay xilligiyada waqtiyada nabiga ka mid ayaa dib bay markaa u dhacday, ilaa heer waa maxay saxaabadii masaajidka waa maxay ku dhex duloodeen oo xilli dambe marka ay waa maxay gaadhay. Kadibna waa maxay xadiiska markaa labada sheekh soo saaray, Bukhaari iyo Muslim, Nisaa'i uu warinayo, Ibnu Cabaasna marka nabiga uu ka warinaya, ayaa waxa uu leeyahay macnaha waxa xilligii cishaayiga ayaa maxay madoobaaday, madooba ayuu markaa noqday, ilaa markaa Cumar bin Khadaab uu soo baxay ayaa markaa nebigu ayaa wuxuu leeyahay: "Yaa asalaatu yaa rasuul Allah," buu yidhi, rasuulka Ilaahay salaadii markaa. Waayo dee wuxuu leeyahay dumarkii iyo ciyaalkii way wada seexdeen markaa. Marka macnaha halka waxaad ka arkaysaa maxay inay dee xilli horeba marka ay seexdeen oo dee salaada xilliga cishaayiga waa maxay dib u dhacday. Saasuu markaa Cumar markaa uu lahaa. Kadib nebigaa markaa soo baxay isagoo maxay madaxiisa markaa iska daadinayo, maxay biyihii markaa ma maxay ku jiray madaxiisa iska daadinaya. Kadib markaa nebigu waxa uu yidhi: "Lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisalaati fi hadihi saaca." Macnaha haddii dadka aanay culays ku noqon lahayn, dadka waxaan amri lahaaba salaada cishaayiga waa maxay in xilligan la tukadoba. Macnaha xilligan aadka u dambeeya fadliga dheeraadka ku jira in xilligan la tukado ay dadka maxay amri lahaaba nebigu leeyahay. Haddana maxay dadku aan dee culays ku ahayn, dadka aan dhib ku ahayn, xilligan la tukan lahaaba. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waxaynu u baahanay ubadka maxay in xilli hore markaa la seexiyo, inay faa'iido weyn oo maxay ay ugu jirto. Faa'iidada labaad markaa la yiraahdo inay ubadka xilli hore seexo waxaa ka mid ah baa la yiraahdaa macnaha qofku wuxuu ku tababaranayaa isagoo haddana waxaa la yiraahdaa isagoo dee diintiisii raacaya, oo tusaalahaan dee tusaale salaadii uu sameynayaa, uu soo kacayaa, waxyaabaha uu sameynayo oo dhan waxa laga yaaba inay u badan yihiin wax markaa diiniin qofku u sameynayo, dee cadiga soo sheegna oo kale u sameynaya. Waxyaabahaasna waxaa marka laga yimaado qofku wuxuu ka kasbanayaaba kicitaanka xilli hore soo kacayo in isaga waa maxay jirkiisa iyo nafsadiisaba uu ka helo caafimaad marka aada u ballaaran. Marka faa'iidooyin kale ayaguna jiro aada u muhiima oo ubadkana aynu ku baraarujino u baahan waxaa ka mid a baa la yihahdaa macnaha ziyaadatu risq. Macnaha qofku dee xilli hore soo kacaya inuu qofku waa maxay dee foof tagayo, maxay arsaaqdii qofka waa markaa uu raadsanayo marka ama uu waa maxay uu dee doonanayo. Marka Ilahayna saasuu markaa ugu talagalay subaxii ama dadku inay foofaan marka ay tagaan, macaashka loogu talagalay. Ibnu Cabaas baa wuxuu arkay markaa ilmihiisa yaraa markaa hurda. Kadibna waxa uu ku yidhi: "Qum atanaamu fi saacati tuqsimu fiiha alarsaaq." Kac buu ku yidhi ilmahaygiiyow, ma xilligii arsaaqda la qaybin lahaa waa maxay ayaad markaa dee hurdaa? Marka faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Weliba dee innaga dalkii marka la joogo iyo marka meelaha kale dadka qurbaha kale joogo aad ba u kala duwan tahay. Innaga xoogaa waxaad moodaa dad qofka dalkii joogo systemkiisu inuu waa maxay aada ugu toosan yahay oo aad waa maxay ugu fadhiyo. Marka faa'iidooyinka waxaa ka mid ah haddaynu soo qaadano, haddaynu shan ilaa afar ka soo qaadano, waxyaaba qofka ka faa'iidaya waxaa ka mid ah alxusuulu calaa daaqati markaa kabiira. Macnaha qofku wuxuu ka helayaa baa la yihahdaa awood markaa aada u fara badan oo tamartii iyo nashaad fara badan. Qofku wuxuu isku daya hataa in wax badan oo maxay uu qaban karo hadduu xilli hore soo kaco. Waxaa kaloo la yihahdaa takhallus min Twitter. Marka macnaha qofku wuxuu ka takhalusay meesha ka baxaya waxaynan markaa caajiska ama stresska, waxyaabaha oo dhan ayaa meeshii ka baxaya. Marka waxaa kaloo ka mid ah baa la yiraahdaa macnaha qofku waxa markaa isku dayaya dee qofkii quraac buu cunaya. Quraacda markuu cuno waxa la yihahdaa quraacdan waxay qofka ka saacidaysaa baa la yihahdaa tamartii iyo awooddii jirkii waa maxay banaana khaaliga ahaa oo dhan hadduu quraacda kusii daro in firfircoonidii iyo nashaadka waxa markaa ay u dhammaystirnaato. Marka waa maxay wax badan qofku qaban karo hadduu markaa labadaas isku helo. Ta kale waxaa la yidhaahdaa mumaarasatu riyaada. Waxaa la iyaduna waa maxay qofka waxyaabaha xilliga faa'iidooyinka qofka jimicsiga uu sameynayo xilliyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah xilliyada maxay aroortii baa la subaxii. Iyaduna waa maxay qofku waxay sii siinaysaa macnaha waa maxay firfircooni waa maxay iyaduna marka aad markaa waa maxay u muhiim aada u fara badan hadduu intaa isku daro. Sidoo kale waxaa exercisekaasi qofka subax markuu sameynayo wuxuu ka saacidayaa baa la cudurro fara badan, kuwa maxay stroke oo kale, waxyaabaha mataqaana stroke madaxa ku dhaca, kuwa qalbiga ku dhaca, iyo waa maxay sonkortii oo kale, waxaas dhan maxay ka saacidaya qofka. Ta ugu muhiimsan shanaad waxa weeye inaga weliba maxay si fiican qofka dalkii jooga si fiican ugu toosan waxa weeye tandiim alwaqti baa la yidhaahdaa. Waxa weeye macnaha qofka dee markuu subaxii soo kaco waqtigiisii oo dhan ilaa habeenkii tuu ka gaari lahaa wuu wada nidaamsan yahay. Oo daba inaga aragna qof markaa subaxiiba iskuulkii uu tegaya, haddana wuu soo noqonaya, haddana wuu qadaynaya, haddana wuu baxaya. Macnaha waa maxay wixii dhan waa maxay saas ugu wada nidaamsan yihiin. Taas waxaa keenaysa dee qofki waa maxay subaxiiba horuu soo kacay marka. Laakiin haddii qofkii dee sidaa dee waa maxay haddii qofkii habeenkii xilli hore gaadho oo kale, maxaa maxay waqtigana maxay u nidaamsanaanba qofka waxba aanu dee waa maxay wuxuu maanta qaban lahaa oo dhan In marka waa maxay ka khalkhalaan. Waa sida meelaha aanu joogno, waa maxay sida waa maxay u badan iska caadiga, iska normalka ah weeye. Marka inahaasaan maanta kusoo koobaynaa. Waa in ubadka waa maxay xilli hore waa maxay la seexiyo, isla markaana waa in loo seexiyo markay seexanayaan dhinaca markaa midigta. Markaa weliba waxaa lasii suneeyaa oo kale, xadiis nabiga kusoo jirtay, in gacanta marka waa maxay saa qofka madaxiisa waa maxay saa u saarayo, marka isagoo saa u seexanaya, madaxana saa halkaa u saarayo markaa dhabanka. Inahaasina waxaan markaa kusoo joojinaynaa maanta. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.